Imidiideeyo oo iskii jeclaysiiyo oon anoo daba cararayaan is arko.
Allahu akbar. Oo intaad diiday buu ku Allahu akbar. Haye, ninka magaciisa sheeg, ninka magaciisa sheeg, inkaarmaha.
Cismaan baa la dhahaa, sidan hore baa idinku sheegay.
Cismaan ayo?
Cismaan Kamaal Xaaji baa la dhahaa.
Ismaal Kamaal Xaaji, haye. Waa qoloma ninku markaa? Qoloma laba Soomaali miya?
Waa sheekhaashaa, waa Soomaali.
Waa Soomaali, waana sheekhaala, haye.
Kabacdi sidii ma igu sameeyo, ma daba cararay. Waxaan sameeyey, wuxuu la soo hadlay xaafaduu la soo hadlay, de nin jecelo hagaagsan buu iskaga dhigay. Sidii baan ku guri galay. Qol yar ayuu dejiyey, wixii furaash yar wixii ayuu ii dhigay.
Haye, naago kale ma qabay?
Dhowr buuqa qabay sida lay sheegay, oo caruuro badan dhalay, qaarkood Muqdisho joogaan, qaarkood Sacuudi joogaan, qaarkood wadanka ka baxay. Dhowr caruur uu leeyahay baa laigu yiri sida lay sheegay.
Allahu akbar. Oo gabdhaha yaryare tahriib ayuu kaxaystaa oo u galaa?
Walba inantii uu jeclaado dhexda ka qabsan jiraa layidhi, guursan jiray.
Allahu akbar. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye, wareedhaha dadkii wax dirayo, war u dira inanta, Ugbaad ugu dira gabadhan iyo nambarka lasoo qorooyo. Ku soco, haye. Alla calool xanuun badan.
Adigu sidii markay ahayd, Nicimo, waxaan gaadhay heer aan qolkii aan ku jiraan ka bixi kari waayo, ilaa iyo isagu gacanta qabto mooyaane.
Haye, Allahu akbar.
Sidii markaad ahayd, mar allaale markuu iga baxo, waa qofkaa murugoonaysa, ciiroonaysa, ooyeysa ayaan ahaa. Markuu soo baxo, wax allaale waxaan dareemay ma jiro aan farxad ka ahay. Mar allaale markuu baxana murug iyo ooyin bay yahay.
Haye, thank you qofka soo diray walaal, Ugbaad ugu dir. Haye.
Sidii baan muddo ku deganaa ilaa 4 bilood ah gurigii. Bir badan oo barakaysan baa soo gashay, sida iminkoo kale bir badan baa soo gashay.
Haye, Allahu akbar, subxaana
Sugnaatay ducaa, aad baan u ducaystay, Ilaahayna way iga aqbalay. Waxaan ku jirnay aqalka dabaq baan ku jirno, dabaqa naga sarreeya inan waxa degan iyaduna sidoo kale reer Xamar ah. Rabadaantii baa baxdo, maalintii ciidda. Maalinimadii ciidda ayaabay subaxnimadii igu tiri, "Walaa miina reer waqooyi yaa tahay?" Haa baan kuli, "Reer waqooyi yaan ahay." "Walaal, maxaad noogu imi weydood kor noogu soo kori weyday?" bay igu tiri. Waxaan kuri, "Walaal Nicimaay, Aaminaay, walaa arrinta nooca iyo nooca iyo noocaas ay haysataa. Wax alaaliyo waxaan sameeyey ma garanayo." Waxay igu tiri, "Waa dadka halkan jooga sixir iyo waxaasay adeegsadaane, ama lagu sixray." Waxaan kuri, "Walaal, waan maqlay mooyaane qof la sixray maan arag. Wax aqoonaan oo ma lihi."
Sax, Allahu akbar.
Anaa ku caawinay bay igu tiri. Kabacdii sidii markii ahayd waan fududaaday, culayskii ba iga degay, aan ka hadli kara saa noqday. Waxaan ku iri, kulaylkii Yaman baa i dhibay, aqalkii aan ku jirin cidhiidhigiis baa i dhibay. De waxbaan keenay baan hadli kara bacd markii hore maan hadli karayn. Halkaa fadhida wixii loo keenay, wixii cab la guraada cabasi baan ahaa.
Haye.
Sidii markan ahaa, waxaan u xaamilana waa noqdo, kuleylkii baa i dhibo. Waxaan u tagay inantii baan u tagay, inantii xagga sare deganeed baan u tagay.
Ee reer koonfurka ahayd, reer Xamarka ahayd?
Haa.
Haye. Jaamac, Allahu akbar. Jaamac, Jaamac Bidhiib, thank you walaalo. Haye. Jaamac, Allah ya cisak, jasaaka Allah walaal. Haye.
Kabacdii inantii maalin inantii sida markii ahayd ayaa waxay tiri, "Walaa, waxaan dalxiis baan tagayaa, baddaan aadayaa, kaale badda ii raac." Waayahay baan kuri, sheekada adiga waan kuusoo dhaafay, waan ka ilaaway. Waan israacno, deetana baddii baan isku raacnay. Nicimo aadba kaale baddii gala, waa kan.
Allahu akbar. Baddii, kuwii badda iyo kuwii lagu saaray baa isdiiday. Haye, Allah, subxaan Allah, isuga, isuga, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, Allahu akbar. Haye.
Baddii markii geli kari waayey ayay inantii ku tiri, "Walaa, maxaa kaa khaldan? Maxaa kugu dhacay?" Waxaan ku dhaha, "Amina, walaa badda ma geli karo."
Goormay ahayd? Ma galab bay ahayd mise subax hore?
Waxay ahayd ilaa abaar 11-kii duhurnimo meelaha barqaan tagnay, 11-kii duhurnimaanu gelinay meesha.
Allahu akbar, thank you meeya. Haye, Allah meeya, thank you.
Kabacdi sidii markii ahayd inantii waxay ii soo qaaday caagad afkay ka goysay.
Haye, oo biyihii badday soo qaaday?
Biyihii badday soo qaaday.
Haye.
Dusha bay igaga dhurtay.
Haye.
Waxaad mooday inaan fududaaday oon baddi geli karo.
Haye.
Badda biyaheegan hore neecawda ay soo tuurto ayaan lugihii la galay.
Haye.
Lugihiiba waxaad moodaysa inay qaac iga bixeen, qaac kulayla.
Allahu akbar, oo baddu miyay kululayd?
Damee, may kulaylan, xanuunka yahay ayaa kululaa oo baddi lafteeda.
Inaa Lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Haye.
Naciimay, aan kaa dhex galay in adeer jimanka iyo maaragtay waxaan sixir karaya waxa kan badda uma adkaysta, ilaan baddu waxa weeye waa cilmiye Ilaahay, ma ogtahay? Waxa ay Baadilkii oo dhan ma adkaysan karo, warabul cisa walislaam.
Ilaahay ka baq. Inaa lilaahi wa shiikhi waa in la keenaa. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Subxaan Allah, subxaan Allah. Haye.
Kabacdi inantii sidii marka halkii yaraan galay ee lugihii qiiqiga boodeen, markii dambe baddii waxaan awooday inaan dhex istaago oon galo oon dhex istaago.
Haye.
Baddii baan galabtii kasoo noqonay aniga oo fiican oo alxamdulilah fudayd kala dareemay.
Haye, baddaana waxbaad ku soo reebtay bisinka tan kuwaas xaggee aadi doonaan? Astaqfirullah. Ku soco, baddii baabaad wax ku soo reebtay. Subxaanaka yaa cadiim. Haye.
Qalbi Ilaah baa
In yaroo qosla waa isaga baahanahay, haddii kale waa boqonaynaa. Ku socda. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ilaahay baa Ilaahay baa culays bay igaga soo degay.
Haye. Haye.
Xaafadii marka kusoo laabtay.
Khadraay, one second, ii wada, ii wada habrere, one second baan muud galayaa, ku socda.
Haye walaal.
Kabacdi xaafadii kusoo laabtay ayaaba waxaan usoo laabtay indhihiisi iyo kabadhiiga ayaan usoo laabtay ninkii.
Haye, xanaaq.
Xanaaq. Waxaan ku wuxuu igu yiri, maxaa ku kaxeynayaa? Yaa aqalka ka bax kugu yiri, yaa halkanka mar kugu yiri, yaa hablaha raac kugu yiri, yaa san kugu yiri. Waxaan ku habla walaalahay waan diidi kari waayey, midii kale haddaan raaco maxaa ka jaban? Wuxuu arkay inaan fududaaday oo wax iga sii yihiin oo wax iga degeen buu i arkay. Kabacdi sidii markaan ahaa ayaabaan gurigii aan aqalkii ku jiray baan xanuunkiisii xamili waayey. Inantii baan aqalkaygii tagay. Meel yaroo hawa kasoo gashay bay joodari ii dhigtay, furaash. Halkii baan maalin walba ilaa dhowr cisho aan hawada qaadanayay. Maalintii dambe
Waa kuwaa soo noqday, ku soco. Haye, allahu akbar.
Maalintii dambe ayaabuu xanaaqay.
Haye.
Wuxuu yidhi, aqalka adigoo ka maxaa dhahday fuulaya kuma arki karo, adigoo kadinkaana ka baxaya kuma arki karo, adigu waan islaynay.
Haye, allahu akbar.
Leyne ee aduu khilaafka dhexdayada yimid, marwaaxad halkan taaluu soo qaado wuu igu soo tuuray, way weydaaratay.
Haye.
Marwaaxadii markay weydaaratay, haddana laag buu soo qaado, halkaa kelida hoosteedu igaga dhuftay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Caloosha ku xanuuntay. Haye.
Waan qayliyey. Markaan qayliyey, hablihii kor deganaa baa soo yaacay.
Haye.
Iyagoona soo wada daadegin, haddana waxay soo gaadheen jaranjarada dhexdooda, jaranjarada dhexe ay soo gaadheen iyagoo hadalkayga qayladeedii dhegeysanayay.
Haye.
Kabacdii marka sidii ahayd ayaa dagaalkayga sii batay.
Haye, walaalayaalow, shaashada inoo garaaca. Haye.
Sheegaynina halkaas igu dhigay, halkaas cunaha.
Cunaha. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inkaar lagugu rid. Haye, caloosha ku xanuunta lagu baktiyey. Haye.
Aduu markuu igu dhigay ayay hablihii ayay inantii Aamine ee badbaadisaa iyadana hoos usoo degdegto, albaabka hortiisa igu hayay. Markaasi i aragtay inuu cunaha i hayo.
Haye, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Abaalkoogana waana hayaaye. Waxaan kuri tayskooba lasoo cararaysa, tabnqaacada dhariga lagu kariyo lasoo cararaysa, iyaga halkii igaga riday.
Alla ogayey, waa oy rabaa. Alla ilaahow, gabdhaha Soomaaliyeeda wallaahi mid waliba waxbay la soo roortay. Haye, ogay oboy.
Kabacdi halkii bay igaga rideen, hablihii buu ku qayliyey, meeshaan ku guursaday miyaad ogeyd? Meeshaan kasoo kaxaystay miyaad ogeydin? Faraha iga qaada.
Waxaan ku dhahday hablihii baa isyar ururiyo, gabadh kaloo jaarkaabaa tiri anigii naagtii lama dhex kale, faraha ka qaado ka
Haye, Allahu akbar.
Dib u noqdeen, aqalkooga bay ku noqdeen.
Haye.
Kabacdi islaantii bula hadlay, uu yidhi: "Hooyo, anan gabadheed waan qabaa, waa laygu diraya, waan isjecel lahay, naagahan aqalkayga iga duminaya, adu waa sidaas."
Haye.
Waayahay, iyagoo halkii wada hadhadlaya intii igu soo noqday buu yiri: "Caawa habeenkii kugu dambeeyey."
Haye, one second, isuga dabca habeenka ugu dambeeya sheekadu maraysaa. Walaalayaal oo inantan caawime halkan idinka fadhidaa, dhibaatadii ku soo dhacday ee magafe kaga soo dhacday ee hadda ninkii qaandooyinka iyo balaayada wax kasta lagu eryanayey ay cunaha qabanayay, ninkeedii buu ahaa. Ninkeedii dee magafe oo maaragtay weliba maaragtay uur soo yeelay buu ahaa. Waa idin baryayaaye, inantan ha la caawiyo lagu diro. Ku soco storygaaga, maxaa dhacay marka? Allahu akbar.
Kabacdi markuu igu soo laabtay igu caawa habeenkii kugu dambeysay.
Nafta kuugu dambeysay.
Waa habeenkii kugu dambeysay, nafta iguma odhan, laakiin waa habeenkii kugu dambeysay buu igu yidhi.
Allahu akbar, haye.
Ayaabo islaantii kadinka kasoo gashay hablahana ku tiri ninkii naagtii lama dhex kale, idinku ka baxa, iyagaa heshiini. Ayuu xagga kadinka u kaxeeyey.
Haye.
Anantana aqalkii saaweega baan nafi kaagama dambeysay ilaa ayaad orod ku gashid guriga Aaminiya mooyaane.
Haye, Allahu akbar.
Jaranjaradii baan orod ku koray.
Haye.
Wuu iga soo daba cararay.
Haye.
Intii igoon ka cag
Oo islaantu magafaa markaa? Islaantu ma magafeed ma la shaqayn jirtay iyana?
Mee, jiiraanka agteeda hoose ahayd oona agteeda deganay.
Sax, walaalayaal wada. Haye.
Dadka is yaqaaneen bay ka mid ahay.
Sax.
Kabacdi markaan jaranjarada orod ku karan gurigii orod ku galay ayay albaabkii hablihii xidheen.
Haye.
Markii albaabkii xidheen bay yidhahdeen: "Maxaa doonaysaa?" Albaabku garaaco iisoo saar.
Imisa bilood baa tahay uurka markaa?
Waxaan ahay 4 baan ahay.
Allahu akbar, walac waaye. Alla, waxbaa soo dhacay, waxbaa soo dhacay, dhuluq.
Waa kayga walaal.
Alla jecli yaa.
Ma aha kan maaha, waa kan kala hadlaya.
Iga Takaasaaba mooday, iga takaasaan mooday. Ku soco storiga, haye.
Kabacdi albaabkii hablihii ku garaacay.
Haye.
Waxay ku yidhahdeen: "Eyga hadduu magantaada soo gala la badbaadiyo, mise waa qof biniaadana?"
Haye.
Waa inan walaashaya, waa inan Soomaaliyeed, sidii dhabarkayga usoo gashay baan u caawinanaa iminkana.
Allahu akbar, haye.
Soo saar.
Haye.
Hadday iyadoo raalli kaa tahay unbaan kusoo saaranaa, laakiin intayna raalli kahayn kuma soo saarana.
Wallahi waan jiricooda, haye.
Ilaahay ajar iyo xasanaad ha siiya hablihii, waxay ii garab istaageen si hablo la dhashtay oo kale.
Haye.
Waxay ii caawiyeen si hablo la dhashtay oo kale.
Maasha Allah, haye.
Adigu habeenkii askar baan kugu yeedhanaa bay ku yidhaahdeen. Hoos buu iskaga daadigay bas. Sidii bay inanta igu tiri, maruuxad maruuxad bay ii shiday, walaa shaytaanka iska naar, walaashaa baan ahay, waa sidaad gurigan usoo gashay, haddaad raalli ka tahay maad ka baxaysa, haddaan raalli ka ahayn kama baxaysid bay igu tiri.
Ah, haye.
Waayahayo, xilligiiba waxaan ku dhashay aabii qastoo shaydaanka iska naaro, waayahayo, halkii baan degay.
Haye.
Subaxiiba haddaba istirtay inanta bal maxkamadihii geeyo de meelaha.
Walaalayaal, oohinta inaga daaya, oohinta inaga daaya, waa idin baryaaye. Shaashada un inoo garaaca, markaad xanaaqo shaashada garaac, wejigayga garaac. Haye.
Marka inantii baad istirida subaxnimadii dambe balde inanta dacwad u fidiyo de wax tirada kaalay ka qabtay dheh.
Haye.
Waxay istiri kaxee.
Haye.
Waaba isagoo jaranjaradii noo taagan hoos.
Allahu akbar, inkaari ku heshay dheh.
Wallaahi haddaad soo baxday inaan ku dilayo buu yidhi.
Haye.
Kabacdi sidii markay ahayd waan iskaga laabtay gurigii. 2 cisho markaan joogay, maalintii dambe inantii doontay qole, waxay ku tiri: "Waxaan kuusoo raadinayaa isaaqaagaan kuusoo raadinaya."
Ha, inanta kalena reer Xamar ay ahayd, haye.
Waana reer Xamar ah.
Reer Xamarka guys, naga raalli ahaada, annaga wixii reer koonfur oo dhan ba reer Xamaraa dhahnaa, laakiin gabadhu gabadh reer Muqdishood bay ahayd, soo maaha?
Haa, waana reer Muqdisho ah weeyaan. Haa, waana reer koonfureed.
Ha, sax.
Inanta waxay ku tiri: "Waxaan kuusoo raadinayaa inama isaaqa amba habla isaaqa, qof ayaan kuusoo raadinayaa." Wuu iisoo weydi wiil Ciise oo ree Muqdisho, ree Ciisaaba iisoo hesho, ii sheeg, Jabuutiya.
Wiil Ciise oo Jabuuti, haye.
Ii soo heshay.
Haye.
Subaxnimadii buu yimid oo wuxuu xaalkayga wareysto, wuxuu yiri: "Waa caadi walaalo, waan ku geynanaaye, maxkamadan ku geynanaaye." Inankii buu dhaxday u galay.
Haye, inkaaran Ilaahay.
Inankii kurba car la hadal.
Haye.
Ninkii baa yidhi: "Walaa waagan Yama soo galay, gacanta xabad baa igaga dhacday oo waxba iskama celin karo, waxna ma dagaalami karee. Laakiin Ilaahay baan kugu xidhanaa walaal, wixii aan garab kugu siin karana waan kugu siin karnaa." Deetana meeshii bay tageenoo usoo sheegeenoo iyagoo askar wadin oo yimaadeen inankii iyo gabadhii aan gurigayga la deganay, Aamina.
Allahu akbar! FIFA Soomaali weyn, FIFA reer Muqdisho, hablahooda walle dhiig inay leeyihiin. Ku socdaaye, tallaahi tallaahi.
Way qaadeen Aamina, way qaadeen. Aniga iyo inankii iyo labadii askar iyo isagii oo kaabadii taagan oo soo ilaalinaya ayaa askartii soo gashay. Askartii baa isku qabtay ninkii. Waana la kaxeeyey, waana la qoray meeshiiba, dacwadii baan tagnay. Aduu waxaan ku iri kiiskaygii waa dheeraaday, waana la celceliyey. "Waxan maxaad u samaysay?" baa lagu yidhi. "Jacayl anu qaban u sameeyey," buu yidhi. Gabadh af Soomaali taqaano Carabiyada loo dhiibay kiiskaygii.
Haye, Allah.
Inantii waxaan ku iri guriga biraadaha dumina waa intaasay, maadaamay gabadhuna xaamilo tahay, iyada igu tiri maadaamaad xaamilo tahay, ninkana uu ka qabo ninkaaga yahay, bal ka waran ninkan haddaan xoog kaa saarno guriga kugu celino, bal kasoo fikir bay igu tiri.
Haye, beela ku jeclaatay dheh. Haye, waa runteedana tahay.
Waa sidaan go'aan ku gaadhay baan ku yidhi. Markii dhowr jeer bay celcelisay, ku tiri kasoo fikir, bal kasoo fikir, way celcelisay. Markii dambe ay aragtay go'aankayga. Go'aankii bay iska gudbiso, qoladii kale u gudbisay ka sarreysa. Maxkamaddii baa tiri, maxaa dhahdaye, ciddii garanaysaa garanaysa, abaliisha kuleeraaba maamula Soomaalida.
Maxaa la dhahaa magacii?
Abalisha.
Aabaliisha ma taqaanin? Haye, ku soco. Allahu akbar. Inuuna daawanayaa laga yaabaa, calooshu ha xanuuntee. Haye, kolay wuuna daawanaya, Yaman waa la iska daawadaa. Ku soco, haye.
Kabacdi abalisha yidhi, "Adeer dhegeyso, maadaama reer waqooyi tahay ood wadankan joogtid, wadankana reer koonfureedku ku badan yahay, annagaa ku caawinano, inanteedu kale aan kaa soo qaadanaa."
Allahu akbar, Allahu akbar! Ilaah baan idinku dhaariya, bal Soomaalida macaankeeda fiiriya. Haye, Allahu.
Laakiin wixii aan kugu taliyaad qaadanaysaa buu igu yidhi.
Odaygu ma reer Xamar baa markaa?
Waa reer koonfureed.
Waa reer koonfureed. Haye, Allahu akbar.
Waayo baan ku dhahday, waxaad igu talisan qaadanaya.
Haye, alla Soomaalida macaan badanaa.
Maalintii dambena lasoo isagana lasoo fadhiisay, anaa lasoo fadhiisiiyey. Isagana lagama neefin, ana lagama neefin.
Thank you, Ogbaade. Haye.
Kabacdi waxaa la yidhi, amarkaanaa idiin haya, wixii aan idiin soo go'aamin baad qaadanaysaa. Adeer qaadanaysaa buu yidhi, go'aankan kuu go'aamiyo? Haa baan kuri, waan qaadanayaa.
Haye. Nambarka dadka soo koobiyanaya, guys. Haye.
Ninkaas intaad xaamilada u tahay, maxay dhahdaa, haddaad dhakhtar u baahato wuu ku geynayaa, haddaad wax kale u baahato wuu kuu samaynayaa, haddaad guri u baahato wuu ku qasbaya inuu kireeyo. Laakiin maalintaad umusho, ma wiil baan dhalay, ma gabadh baan dhalay, ma casaan ma madow ma odhanaysid buu yiri. Waad u dhigaysaa, waad uga dhaqaaqaysaa.
Haye, waa u dhigaysaa, waa ka tegaysaa.
Waad ka tegaysaa.
Haye.
Adiguna ninow, intay gabadhaasi xaamilada tahay kharashkeega iyo wixii waad siinaysaa. Maalintay umushana wixii allaali wixii maxkamadaasi kugu xukuntaad miiskaa saaraysaa.
Haye, Allahu akbar.
Ilmahaagana waad qaadanaysaa.
Waxaan maqli jiray Ilaahay dadka hooyo aaba kaaga dhig. Haye, reer dhan ba waa loo guntaday. Haye.
Waayahay buu yiri.
Haye.
Wuxuu ku dhahdo, su-aal baan ku weydiinaa adeer, ma guri gaaraad degi mise qofaad ku kalsoon tahay baa jira?
Haye.
Cid kale ma aqaani baan kula, waan inanta Aamina ka ahayn.
Haye.
Aaminaan weydiiyo, waxaan ku ma Aamina walaa ma kula joogi karaa? Haa, waad ila joogi kartaa bay igu tiri walaashay.
Sax.
Waayahay, oo inantii Aamina sidii ugu wareegay.
Haye, one second isug. Aamina, Aamina markii lagu waa ku wareegaysaa. Mustaqmal mustaqiim soo dhawo walaalo. Walaalo, gabadhii kale waa la waayey. Gabadhii kale walaalo waxay tiri gurigii aan ku jirnay internetka kula dhuuqayna Etoobiyaankaabaa baabuur dhex galay, markaa reerkii korontadii baa ka go'day. Walaal, waan iska sugaynaa reerkaas, dhib ma leh.
Inantan oo ka horreysay iyada oo inantii magafa ma aragta qabsaday ee ilmaha ka dhalay waaye, ee Hargeyso joogtay, ee iyadana caawimada u baahnayd, rajada ahayd. Inantii baanu markaa hawsheeda galnay caawa maadaamaanu iyada sugaynay. So soo dhawaada dhammaantiin walaalayaal. Qofkii wax diraaya ku dir inanta Ugbaad baa uga soo saaraysa iyada. TikTok waxba kalama soo bixi karto. TikTokeeda xataa ubaxa ku dirina, aniga xataa ubaxa igu soo dirina. Nambarkeedina waa ka hoose walaalayaal, waxa ugu diri kartaan ugu dira. Xisaab xidh baynu gelaynaa marka inantu storigeeda dhammayso. Ku soco, ilaahow Soomaaliga dhaliya, alxamdulilah. Huh, ku soco qaali.
Sidii markay ahayd inantii bay igu tiri, walaa gurigayga waad iman kartaa. Waxay ila dhaqantay si walaasheedoo kale, imii xumayn, imii fogeyn. Maxaa dhahdaye, sidii baan kula noolaa.
Haye, ilaa intaa la noolay.
Waan qaaday, salaad baan tukaday.
Haye.
Ilaahay sidii khayrka ku jiray waafaji baana dheh.
Haye.
Waayahayoo, alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay sidii khayrka ku jira way waafajiyey. Waxaan ku fikiray maadaama anigu dhibta hooyo la-aanta ay leedahay aan soo maray, aan ogahay inaan ilmahayga aan iska dhigin, lacagina wax alaala wixii taraysaa aysan jirin.
Oh my God, caloosha ay xanuunaysa. Haye, allahu akbar.
Abtigay baan soo garaacay, waan la soo tashtay. Abtigay baan ku yiri, inantii baan la
Abtigaa xaguu joogay? Abtigaa xaguu joogay?
Miyii buu degan yahay.
Miyi xaggee ka xaggee waaya miyigu?
Meel Dibiila la yidhahdo, harta sheekha agteedu degan yahay.
Maxaa la dhahaa baa tiri?
Dibiila la dhahaa.
Dibiile?
Haa.
Haye, allahu akbar.
Abtigay baan ku maadaama hooyolaan kusoo koray oon hooyolaan xanuunkayga dareemi karo, waxaan doonaya ilmahayga yar inaan, maxaa dhaha, hadduu Ilaahay adduunka nabad ku keenan anuu aan iska korsadaan doonaya, bal ka waran.
Haye, allahu
Waa caadi, waa caadi abtiye, nin walba arsaaqadiisu wataa iyuu yiri, iska soo maxaa kuu sameeyaa?
Haye.
Inaad soo imaadaan doonaya baan ku yiri.
Haye, oo Hargeysa kusoo noqday iyo baadiyihii iyo
Qolay soo kaxayso igu xiriiriyey, wadankii baan imid.
Xageed kasoo degtay markaa?
Berberaan kasoo degay, doon baa lasoo saaray.
Haye, adoo uur leh, haye.
Anaa baxsada.
Imsa bilood tahay markaa?
Marka bil baa kasoo kala wareegtay baa intii aan la joogay inanta, bil maana bil iyo dhowr iyo toban habeen baa la joogay inanta.
Haye, ninku ma carab baa? Maya, ninku waa nin Soomaaliya shiiqaale, laakiin waa magafe. Ku soco, haye.
Kabacdi Berberaan kasoo degay, Hargeysaan yimid, guriga habartii baan kusoo degay.
Haye, allahu akbar.
Sheekh Maxamed Ismaaciil baa lii geynayay.
Shiikha weyne dadka ka furdaamiya waxyaabahan waa shiikha, waa la sheegay, waxa la yidhi waa shiikh aamina, Ilaahay baa la aaminaa, waana dhakhtar baa la yidhi, waa shiikh wanaagsan.
Waa sheekha ugu weyn magaalada Hargeysa, waa sheekh wanaagsan. Sheekh baa lii geeyey, dhir buu ii qoray, maadaamay xaamilo tahay buu yidhi dhir yacni adag oo la siin karaa ma laha, laakiin dhir dawooyin sanka la iskaga shubo, laismariyo, cashar waxaasuu iisoo qoray.
Haye, qur-aan ma kugu akhriyay markaa?
Haa, qur-aana 2 bilood buu igu akhriyey. Un aroor kasta.
Allahu akbar, haye.
Sidii markii ahayd ayaabaan yaa fooshtay. Xanuunkii ugu xanuunka kululaa waan fooshtay. Dhakhtarka qofkii garanaya garanaya, dhakhtar hooyo dhowr la yidhaahdo magaalada Hargeysa ku yaalaan ku umulay. Ilmaha yaro oo yacni xanuunku dhashtay oo aan sagaalkiisina gaadhin baan umulay.
Allahu akbar. Waa silicii iyo balanbalkii ah, haye.
Kabacdi faleembooyin iyo waxbaa lagu xiray.
Haye.
Kabacdi marka faleembooyinka lagu xiray, habeenkii u horeeyay aan foolanayay habarartii iyo iyadii bay la joogtay, habeenkii kalena habarartii bay la joogtay, habeenkii saddexaadna waaba i cidlaystayba habarirtay.
Allahu akbar, haye.
Dhakhtarku wuu iska yaryahay, qofkii garanaya garanayay. Dhakhtarkii oo cidlo ah oo aan anigu xanuunsan, Ilaahay xalkayga ogyahay, ayay oo ilmihii yaraa kaanoole ku xiran yahay oo anigii kici karaynin ayaa habartay iga tagtay.
Allahu akbar, oo xagee aade?
Xaafadeeda bay iska tagtay, caruurteedii buu tagtay.
Haye, allahu akbar.
Saasaan afartii gidaar ee dhakhtarka u eegay.
Haye.
Waxaan idhi, dad hooyo la ahaan lahayd maanta hooyadaa kaamay tagteen.
Oh, hooyadaa iyo habaryartaa ma isla dhasheen? Alla ogay obaaya, istakfirullah.
Haddana sida hooyo kuu dareemayso qof kuu dareemaya ma lahan.
Hooyadaa iyo habaryartaa, habaryarta kaa tegaysay, hooyadaa ma isla dhasheen?
Waa isla dhashteen, haa.
Ilaah islic ma abuurin, haye.
Dhakhtarkiibaa habeenkii leyl baa fikiray, dhakhtarka dhexdeeda ku fikiray, waan ku ducaysanayay.
Oo Ilaahay xaalkay marka qaar baana sooba kicibi karaynin buu Ilaahay xaalkayga ogaa.
Haye, Allahu akbar.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Waa runteed. Hooyadeed kama tagteen walla, inaan hooyadeed ka tagteen iyo bille, waa runteeda dee, taa been miyay ku sheegtay? Haye, Allahu akbar.
Aduu habeenkii leyl qof fikiraysa markaan ahaa, waa berigii baan gam'ay show, subaxii bay iga hor qaaday maadaama kaan wali waxaas ilmuhu ku xidhnaa, gabadhii dhakhtarka iga hor qaaday.
Haye.
Qolka la geyso, falambooyinkii waxaasay kasoo bedelaysa.
Haye, saafi, thank you haba macaan. Haye, qofkii wax diraya Ugbaad ha ugu diro walaalayaal, iyo nambarkiina waa lasoo qoraya. Ku soco. Ilaahayow, ilaahow adduunka, ilaahow dadkaaga waa isku itixaamaysaa. Annaga itixaam baan ku jirnaa oo dadka wax la siiya walle waa la itixaamayaa, oo Ilaahay googiya dadka wax la siiya waa itixaan.
Naciimay, Ugbaad, one minute.
sida inay wax la baxaan.
Muhay walaala, one minute walaal. Shaashada inoo garaaco, dadka u share gareeya. Shaashadeena 100 may gaadhin weli. Ilaahay ka baqdo oo walaal, Ilaahay ka baqdo, shaashada inoo garaaca. Damoora dadka ay inoo badato, like inoo badato, dad badan baa soo arkaye. Shaashada walaal inoo garaaca.
Please garaaca, please, waa idin tuugaynaaye.
Waxaan umulay 2021-kii bishii 11aad baan umulay.
Waataa idin sheegtay su-aashii, waa laga jawaabay su-aashaa. Ku soco qaali, ku soco. Allahu akbar, allahuma jeena. Haye, gabadhii baa kaa qaaday neerasta ahayd ilmihii yaraa.
Gabadhii baa ilmihii lagu qaaday. Waxaan soo baraarugay xalay leyl baan ooyayo, soo jeedayo, ilmihii yaraan meeshii oolin baa soo baraarugay.
Haye.
Kac baan sidhi, adba kaale, kac waa kale.
Allah, haye.
Ilkii madaxii bay gariiray, anigii wada gariiray, waan wada ilmeeyey. Shaydaankii baa iigu yiri malaha ilmihii yaraa wuu saqiiraba, waa kici kari waayey. Hataa habeenkii halkaan jiifay, hadda nafta igaga bixi lahayd, qof ii ogaan lahaa ma jiro.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay baa ku ogaa. Allahu akbar. Hay, Allahu akbar. Alla hooyoy. Ya qofku inuu ooyo, guys, uu nafiso waa okay. Gabadhaa ku celin inaa oydo maday nafisayso maqaad caadi waaye. Ilaahan, can you imagine adoo umulay oo dheelintay oo dhiigaya oo jiifaday oo ilmahaagii ay neerastu qaaday oo soo baraarugay oo dabeedna ilmi waayey? Can you imagine ila hooyeen wada nahay, qalbigaa ku jabaye. Habaryarteedna waa ka tag, laakiin hadday hooyadeed joogi lahayd, Ilaah baa de, laakiin hooyadeed ka haystay, soo ma ogid? Ilaah baa habar kaa jeclaaday. Habare, Ilaah baa hooyo kaa jeclaaday. Ku soco habreed. Soomaalida dhan baa hooyo ku ahe, ku soco. Soomaalida dhan baa hooyo ku ah wallaahi. Walaalayaal, qofkii wax diraya ha ku dirina, ha ku dirina iyada ee waxaad ugu dirtaan inanta Ugbaad ugu qorantay ubax xataa diraysaan. Habar, ku soco. Haye, markaasaa lagu yidhi ilmihii ma dhimanine, ma saqiirine, anaa qaada bay ku tiri. Haye.
May anoo kici karin halkii sariirta saa u dul gariiraya, gabadhii ilmihii yara haysta soo gashay.
Ilmuhu ilmihii curad soo ma aha, waa ku curata.
Haa.
Sheekada waa soo sheeka dhaafnay. Waxaad noo soo sheegtay maalinta hore inaad 19 sano jirtay marka aad tahriibaysay, soo ma aha?
Aduu 20 baan jiray, aduu 20 baan jiray, 24 sanaan jiraa imika.
Waana ilmihii ugu horreeyay buu ahaa, guys. Walaalayaal, Ugbaad ku dira, Ugbaad ugu dira. Ku soco qaali. Haye, Allahu akbar. Hadda 24 jir waaye, guys. Gabadhiina ay u eg tahay, gabdhihiina yaryar bay leegtahay gabadhaasi. Ku soco walaal, ku soco habriya.
Inantii baa ii sugay, ilmihii yaraa haysa bay ii soo gashay. Kabacdi waxay igu tiri, walaal alla oo xilligan kaa dulqaadiy maad ogeyn bay igu tiri. Xalay le keligaa baad hayd walaal, faamiligaaga qof ay kusoo direen mad wey ma la waayay bay igu tiri.
Allahu akbar. Haye.
Lamaan hadal, umaan jawaabin, waayo aniga waa ciishoonaya.
Haye, thank you Faisa.
Muu nabad qabaa baan ku yidhi ilmaha yaras. Igu tiri haa, wuu qabaa, kaan walahan kasoo bedelay.
Haye.
Haye baan ku yidhi. Sidii ilmihi yar ay ku keentay oo wax walboo laga gudbiyay bay ku tiri, nolosha samir ku samir walaal bay igu tiri. Halkii bay yar waanisay.
Allahu akbar. Haye.
Sidii markay ahayd aan ilaa habeen maalintii dambe subaxii habarre yimaadeen, aduu habeenimada dhakhtarka waan ka baxay.
Haye.
Gurigii habarraa la geeyey.
Haye, islaantii kaa soo tagtay.
Haa, gurigeygii baa tegay.
Haye.
Guriga markaas
Hargeysay degan tahay islaantu miyaa markaa?
Haa, habartay Hargeysa degan tahay.
Haye.
Gurigii markaan joogay, halkii aan waxoogaa joogay, Ayaan is arkay dee inaan culays xaafadda ku hayo, ila qofka wejigiisaad ka dareemaysaa.
Haye, Allahu akbar, adduunka waa laysku eegayaa wallahi.
Waan ka tegay idadii baan iminka idadii baan tagay, idadii oo gantaala maalmahaasun soo degtay ayaan u tagay.
Oo xagee kasoo guurtay iyadu?
Miyii bay kasoo guurtay, san hore baan kugu sheegay.
Marka eedadii maalinta dhowta hablihii kuu tagay gurigii aad joogtay ee islaantu ay lahayd maaragtay ninkayga waxaan ka baqaynaa inaan kala tago, waayo dhibtaas ay haysata oo gabadhan dee ninkeeda ama ogtay aan ku arki karin oo shaydaamada kugu diraa laga yaabaa. Haye.
Weligeed buu ku xumaayay, iminku keliyaata maaha.
Okay, ku soco. Eedada imse caruuray haysataa?
Waxay haysataa sideed caruuray haysataa iyo hooyo iyo ayey oo bogtoo da.
Allahu akbar. Oo qolka sidii lasoo arkay jiingad yar baad ku jirtaan baa la yidhi cidhiidha, sax?
Jiingad yar iyo waxaan ku jirnaa baybay aduu aqal Soomaali, aqal Soomaaliga ayay gashaa.
Allahu akbar. Haye, aqal Soomaaliya reer Hargeysa ka dhisan waaye. Haye.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Sidii markay ahayd idadii baan tagay, idadii markaan u tagay tu yaraan walaalahay baa ii timid.
Oo miyigii ka timi?
Haa, miyiga ka timid oo tii noogu yaray lixdayadan tii noogu yarayda.
Haye, lix carruurta rajadaa lix waaye, laba wiilaa ugu weyn.
Afar, saddexna way iga yaryihiin iyo aniga hablaha laba.
Haye.
Deetana inanta markay timid qol yar baa iska kiraystay. Inantan iminkaan saaxiibka nahay, Ilaahay ajri xasanaada ka siiyaan, alaab ka gurtay, weel iyo wax. Inan kaloo saaxiib nahay baan idan alaab kasoo gurtay, qolkii baan isku jaafajaafaystay, daba qableysaa noqday.
Haye.
Yaraan waxaan kaga tagay walaashaydii yaray.
Haye.
Waxoogaaba daba qableysa ahaa.
Haye.
Waan isbixin waayo, waan ka tago, miyigii baan tago, aabahay baan u tagay.
Haye, adoo ilmaha yaraa wataa?
Ilmahayga yaraa wata.
Haye, Allahu akbar.
Aabi iyo walaalihii ehelkii baan ku uri, aab waan shaqaysan karaa baan ku haddana caafimaad helo.
Haye.
Iyo waxaan idinka baahan oo keliyaata inaad sheekhay geysaan oo dabiibtaan baan duaa xanuunkaygu sidaa yahay.
Daba qablaysada maxay waayes? Dad baa soo qorooyo war bal horta suga, ma aqaani waxay tahay.
Waa guryaha dhisaska ee la dhiso cuntada loo kariyo.
Haa, waa guryaha la dhisa baa lagu yidhi, cuntada loo kariyo daba qablaysaa la yidhahda, waaba magac casri ah. Haye.
Dabaqableyso waxaa loogu bixiyey.
Naciima, meherad socota weeye, meherad socota oo dadkaa wax dhisayun daba socoto oo nimankaa markaa guriga dhisaya ka qadeynaya, ka casheynaya, ka nusaaceynaya, saa camal.
Haa, ku soco. Haye.
Deetana faamiligii markaan u tagay ayaan aabiya ku uriyey reerkii waxaan doonaya la dabiibo. Qof hadalka wiiga nifi waayo, qof walba wuxuu yidhahdaa isku geystay.
Allahu akbar. Oo sidee isugu geysatay? Allahu akbar.
Adaa tahriibay, yaa ku tahriibiyey?
Haye.
War sidaasaan u tahriibay, sidaasaan u tahriibay, aday ku taalla.
Haye.
Madax xanuunkayga madax xanuunka batay markaan fikiray oo ilmi yara halkan ka xanuunsanay, uunan caanihiisii haynin, uun aniga xanuunkayga Ilaahay ogyahay, uun qof ii soo jeedo ii wareegsanayaa jirin. Waxaan ku fikiray inba inaan madax xanuunkan iska toobo. Toobitaanka waa taqaana, soo maaha?
Haa, toobitaanka waa aqaana, haa.
Markaasaan iska toobay tunka.
Haye.
Dhiig badan baa iga baxay, waan yar fududaaday aduu, alxamdulilah. Anoo cadhaysan baa iskaga soo cararay.
Haddana dib u soo noqotay. Haye.
Wiilka aniga iga weynoo reerlaan ayaan mar labaad ku yara noqdaan u tagay. Waxaan ku iri hadal iyo hogan wuu iga neefinba waayeba, yacni qof shisheeye aad la joogtaa mooyane qof walaalka aad la joogtaa waa soo dhan waaye.
Alla, hooyaa dadka isku xidha, hooyaa carruurta isjeclaysiisa, hooyaa carruurta ceebtooda qarisa markay isla joogaan. Tafraaraq baa ku dhaca markay hooyadu meesha ka baxday. Haye, waa iska garanaynaa bay, taas way dhacdaay. Haye, waa iska ogtihiin guys. Allahu akbar. Ilaahayow kuwii tafaraaraqaha naga dhigin, rabbiyo. Haye.
Deetana sidii markii ahayd waxaan kuri xaalkayga xaalkii kasii xumaaday oon fikiray oo noocaan u noqday Ilaahay ogyahay. Ayaaba wallaahi intaan joogay inantaa saaxiibkan ahay, iminkaan gurigayga joogay, inan kale oo iyadana saaxiibaan nahay hana la yidhaahdo ayaa mar walba niyadeyda dhisi jiray, isoo garaaca: "Walaasheedaa kasana artan waa adduunya, waa laga tagay, qof walba camalkiisa raacaya, tus maxabadi." Waxaan kuri wardiga badi, culays kasta ku haya fudud baa ku xigi, walaasheedaa kasana arbay igu oran jireen.
Haye.
Jebina cadowgaaga, anagaa shoobigaaga kuu soo dirin.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Calool xumadu meel walba way taallaa, walaalayaal. Caruurta si kastaa isu jeceshihiin, si kastaa isu jeceshihiin, haddii hooyadu meesha ka baxdo, aabbu waxa mataraa naakalo iska guurso, iskala baashaalooya. Yaa wallaahi billaah, yaa hooyadu mar hadday meesha ka baxdo, waa hooyadu waa tiirka guriga, waa ogtihiin guys. Ku soco, sidaa umay balanbasheen. Wallaahi billaahi, hag baad sheegtee, hab baan siin lahaa haddaan la joogo, laakiin lama jooge. Ku soco qaali, lama joogno dhammaanteen.
Hablahaasa mar walba garabkayga taagnaa. Waan ka soo cararay. Ti yaraa walaalnahay oo la guursaday mii degan baa sida bal ilmahaga u geyso. Waxaan u cararayaa maahayn meherad inaan furta miyahay, inaan qof lacag ka qaata miyahay. Waxaan u cararaya keliya tahay waxaan isku dabiibo inaan helo.
Oo sixirkii ninka dee madiidadii iyo wixii le weli waa kula socdaan inaad iska dabiibto. Haye.
Madax xanuunkani haya markaan xanaaqo, markaan fikiro, madax xanuunkani kacay baa inaan ka ladnaado.
Xabiibtiyey, xabiibtiyey, waa og tahay sixirka marka uu kuugu fudud yahay ee uu ku gelaayo ama falkuu ku gelayo ama balaadana ku qabanaysa waa markaad xanaaqdo. Haddana waa xanaaqsan tahay, waad cadhaysan tahay, waad marar dilacsan tahay. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah badi. Haddaa subxaan Allah badiso, ay xataa kugu soo socdaan, way dhimanayaan, jidkay ku burburayaan. Marka xabiibtiyey, hadda xataa ha u fududaanin, hadda ha u nuglaanin. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah dhaqaali. Qofku waa ooyi karaa, emotional waa noqon karaa, laakiin marka saddexda jeer dadkay ka faa'iidaystaan, markii kale waa iloobay, laakiin marka ay dadka ka faa'iidaystaan waa markaad xanaaqsan tahay waaye, ee aad aadka u xanaaqsan tahay markaa.
Naciimoy, Naciimoy, wax ma dhihi karaa gabadha?
Sember waa Ilaahay waa inaad ku xirnaataa.
Wax Ma dhihi karaa?
Ilaahay waa inaad ku xirnaataa. Waxa waaye Ilaahay inta isku abuur maaragta waxaa dhan kuu qornay.
Walaalo macaan, isug, isug walaalow, isug. Waa runa, isug. Tiirka Allah waa waxa kaliya lagula dagaalamaya. Walaalo macaan, waa ku siinaynaa, sug. Sultaanahe walaalo.
Gabadhaan rabaa inaan wax u sheego wax yar.
Laakiin horta storigeeda ha dhamayso.
Hay.
Haye, laakiin subxaan Allah xabiibti mar walba dheh, afkaaga bar. Hadday maskaxda rabaan inay tagaan, cunaha iyagoo sii socdo way soo daadanayaan, dambas bay noqonayaan.
Waana
Hadday rabaan inay wadnaha kaa galaan, iyagoo gacanta sii socda bay dambas noqonayaan. Markaad tirahdo subxaan Allah, subxaan Allah, oo weliba si niyada u tiraahdo. Ku soco qaali.
Hanaanay, saadka eeg baa lagu eeg ku
Suga, suga, horta saadka ma eegayne, suga horta historiga noo dhamee, noo daad saadka, anaga waa wada soconaya. Isug xabiibtii, ha iga fududaanina, ku socda.
Inantii aan walaalahayna baa ilmi yaraa u geystay, waa la rikaad
Haye.
iyo ilmaha tuuray, adoo qof weyna saa samaysay. Yacni anaa laiga dhigay gebigayga waa waxaan jirin oo joogo. Qof baa xanuunsanaysa, qof baa silacaysa, san igu waxaan kuu baryaysa, waxaan oo dhan waxba kama jiraan baa laiga soo qaaday.
Haye.
Inantiina walaashahayn iyadoo 9 cisho haysa ilmihii yaraa baan ka doontay, wallaahi aniguna
Haye.
Xabadii
Codkaaga qaali wuu gogo'ayaa, codkaagu wuu gogo'ayaa xabiibtiyey. Marka waxaad tiri, sheekadu waxay kuu maraysay, waxaad tiri anigu ma rabin in lacag lay siiyo, ma rabin inaan dukaan furto, laakiin waxaan rabay inaad inanka lagaa qaado oo walaashaa kuu hayso si aad dhakhtarkii oo wadaadkii ugu tagto oo isdabiibto, sax?
Haa, si aan intaan soo shaqaysto haas dabiibo.
Hahe, haye, waa lagugu shimbira waaqleeyo, waxaa la yidhahdaa isu geystay iyo waaw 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 sheekadii. Haye.
Anigoona weliba qofow lacag sida aan lahayn oo aan leeyahay un 2 bilood aan soo shaqaysto, labadaa bilood markaan soo shaqaysto anaa dhakhtarka sheekhaas geynaya, idinkoo ii hayo baclacaanihi anaa soo diray ilmaha yar.
Haye.
Ayaa laigu yiri kaale soo doonay ilmaha, garantii guriga way ka tagaysaa, adaa aqalka burburaya, adigaa u sababa.
Sax.
Waan cararay anoo iyadoo 9 cisho bii hayni baan cararay, anoo noolna hayni baan nool doonay.
Haye.
Ilmihi yaraa waa soo qaaday.
Haye.
Maalin baan maqnaa, maalintii labaad waan soo laabtay.
Sax.
Maalintii labaad markaan soo laabtay ayaan imid, inaan saaxiib nahay ayaa igu tiri walaal hooyadii baan doonay joogo.
Hooyaday baa hee?
Mushaarkaagana iska qaado.
Haye, hooyada bay u shaqaynaysaa.
Gabadhii baan u
Gabadh baan u shaqaynaya. Haye.
Gabadhii markaan u shaqaynayay dee mararka qaar ba ayaa xanuunkii soo wajahayo, mararka qaar ayaa xanuunkaygii dee ayaa inta ka batay.
Haye.
Ehelkii baan ku celiyo, ehelkii baan la hadlay, waxaan ku iri waxaan doonayaa bal ina dhakhtar la geeyo amba la dabiibaada isku geystaa la igu yiri.
Haye, Allahu akbar, haye.
Sidii silag marka laygu yiri baan iska aamusay, madax xanuunkayga madax xanuun ka batay. Kabacdi faraha ka qaaday.
Haye.
Ninka faraha ka qaaday.
Waxbaa soo dhacay. Haye.
Waa kayga saylan baa ku xidhayaa, waa kaygan.
Aynan gale filsanay kaada.
Dad baa inta meelaha iga daawaday soo canaananaya haddii doonaan.
Bal ka waran, maxay ku canaananayaan? Baloog wada saar calab shaklaka.
Wixii soo
Waxa ku soo caynay maxaa kaa galay? Naabaxdhe, waa ku hoos joogaa, maad wixii siisid dheh.
Imika mana cid kalihi, Ilaahay idinka mooye, wallaahi billahi tala cid animkaan u naxayaa ma jirto, waayo qofkii kaa nixi waaya, qofkii kuu naxaa loo naxaa.
Haye, ku soco.
Gabadhii islaanta, gabadhii yareed baan tagay. Gabadhii markaan u shaqeeyay aan la joogay ayaabaan xanuustay. Familigii baan ku celiyay, waxaan ku madaxii baa aadii xanuunayaa. Waxaa gabadh
Walaalayaal, iyada ha ku dirina, iyada ha ku dirina ee joojiya, ugbaad ugu dira. Haye, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Codkaad moodaa inuu naga yar xunxun yahay. Walaalayaal, silent geli, don't disturb iska geli, don't disturb iska saar. Allahu akbar. Haye, uuf, maqlaynaa, ku soco qaali.
Ilaahay adiga arkay, waan dhaawacanahay.
Haye, islaanta u shaqaynaysa, haye.
Islaantaan u shaqaynay igu tiri, hooyo waan dhaawacanay, waan kuu hayn lahaa, inanteedii baa tahay, intaas soo dabiiso subaxii waa sii haylaa, gelinka dambena waad soo noqda, duhurka waad soo noqon lahayd, laakiin waanan hayn karayn ilmihii yaraa.
Haye.
Iyagii baan kusoo celiyo, qof allaale qof ii hayaan waayey, Ilaah baa ror jecele.
Haye.
Waxaan kaliyaa toon lahaana waa intaas soo dabiibaye, ii hayaan soo dabiiba, madax xanuunkayga madax xanuunka batee.
Haye.
TikTokaan soo dhigay markaan aada u
Sax.
murugoodo oon aada u murugtii ayaan TikTok aan leeyahay baan video.
Waa kaa gogoaya codku qaali. Haye, waxay tiri markaan murugoodo ayaan ciishoodo ayaan TikTok aan leeyahay video soo dhigay. Haye.
Kabacdi videogii markaan soo dhigay, anigoona cidna caayo, cidna aflagaadaynin, laakiin ka hadlayo uun inaan yani ciilkii hayo dad aan la wadaago aan doonayo. Saan ugu cadho furfurto aan badii ciilkan hayaa iga baxo iga nafiso. Ayaan clip yar soo duubay, TikTokaan soo dhigay.
Haye.
Faamiligii oo dhan baa kacay. Maxaad u soo dhigtay? Maxaad sharafteeda noogu ciyaartay? Kanaad samaysay, kan kalaad samaysay, ka qaad videoga imika.
Haye.
Abtii ku hooyadii lahaa walaal yihiin bay soo garaacay. Abtii, wax walba way dhacaan, wax walba waa qadar. Abti, videoga ka qaad, wixii aan garab kugu istaagi karnaan ayaan kugula garab istaagi.
Haye, under the table bay is yidhaahdeen, sameeya under the table. Waa naqaanaa sheekada. Hoodanay xaggee ku alla hoodan, thank you. Waxay ku dirtay ugbaa, thank you Fariid, thank you habaryar. Haye, under the table bay ku xaadhaan Soomaalidu, ma ogtahay? Hana ceebayn, magac baanu leenahay. Haddaa magac siisiin maa gabadheera miskiinta caawisiin. Ku soco. Haa, waar meel kasta gaarsiiya. Haye.
Kabacdi sidii markay ahayd ayaabaan video soo dhigay. Video baa laygu wada kacay. Qof igu dhahda sharaftaydii karaamadeedii baad ku ciyaartay, qof igu dhahda hana sheeganin, qof igu dhahda qofba waxba igu dhahda.
Haye, waa lagu soo wacayaa habriyaar.
Aad baan
Telefoonka silent-ta, telefoonka iska saar inaan lagu soo wici karin. Calaamadda waxaad saartaa dayaxa, saar dayaxa, meel dayaxaa jirto oo don't disturb ku qoran tahay. Waa la soo weerarayaa, ma ujeediin?
Xabiibti, lama soo wici karo diyaarad baas.
Diyaaradda ha iska saarin dee, diyaaradda ha iska saarin, haddii kale internetka ka xumana. Diyaaradda ma aha, don't disturbka saar.
Dayax baa ku qoran, meel dayaxa oo don't disturb baa la dhahaa.
Ma dhinta mise waa nool yahay? Hadda dhow baan imid, ii sheega.
Abaayo. Abaayo, waa sheeko calool xanuun badan kowdhe.
Baybigii caawa, caawa baybigii.
Way haysataa, way haysataa. Caawa reer caawa eedadeed bay uga timi walaalo, waayo gurigoodu waa jiingad lays wada maqlayo, buul caws bay degan yihiin baadiya walaalo.
Walayaa ii soo wada, aniga anaa biilan lahaa.
Naciima xitaa soo kaxee baan ku yiri wiilka yarkaayo uu la socdaa bay la tahay.
Wiilka miyuu kula socdaa?
Caawa ma la keeno.
I think so. Weydii bal inay soo kaxaysay.
Muhay, waa ku maqlaynaa, bal kamaradan kuu soo diray.
Khadka iga cuslaa, telefoonka iga kululaada walaale.
Haa walaalayaal, ugbaad ku dira, waxaad diraysaan ugbaad macal ubax ku dira. Waa tanaa kamaradii, furo qaali. Hadda sheekada ah inoo wadiday. Allahu akbar, waan weynay gabadha, ma ujeedin miya hadda? Ma waa weyn tahay?
Haa, waa okay.
Okay, thank you, thank you, thank you. Okay, Sultaana waan yara dejinayaa. Dadka raba inay gabadhan caawiyaan ha soo koraan. Gabadhan waa rajo. Xabiibtii way tahriibtay, magafe ayay aaday, magafaa qabsaday.
Qofka baybigu kaaga oynayo, Ha xirto, ha xirto silent ha galo baybigu meesha ku oynayo, haddii kale leefta
Magafaa madiidaystay. Haa. Waa kaa madiido magafaa madiidaystay, guri ku haystay.
Waxaa telefoonka u kululaa.
Ilaahay waa kasoo furfuray, hadda way iska ladan tahay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxay isku daaweysay rabtaa walaalayaal. Walaal, waxaa ku diraysaan ugbaad, ugbaad ku dira. Waxaa ugbaad aawey? Ha, ugbaad way joogtaa, good. Muhaye fur filsanay kamarada furo.
Nicimaa, telefoonka iga kululaada, haddaad maqlaysaan wuu iga istaagay, in yar hala isugo.
Waxaa talaagad ma idiin taalaa talaagad?
Haa.
Talaagada dalaqsii, telefoonka talaagada geli, talaagada geli, meesha barafkaa gelin, laakiin talaagada caadigaa geli. Aniguba kaygu wuu kululaaday, laba jeeraan talaagada soo geliye. Talaagada meesha barafka ha gelin, may maqlaysaa qaali? Talaagada caadiga meesha caanaha iyo wax la gelgeliyo geli. Waa la gelin karaa baay, haddii kale uu qarxayaaba. Waa la geliyaa, waa la qaboojiyaa. Yes, amba waan qaboojiyey. Are you kidding me? Khatraa i bartay. Meesha barafka ha gelin, haddaad meesha barafka gelasho uu kugu qarxayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Almustaqiim, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Habar, soo dhawow.
Niciimo, gabadhii dadkii Maraykanka iyo meelihii kala joogay, Zelle-kii iyo Cash App-kii wuxuu way weysay miya?
Waa weysay, ma haysato wax seelo walaalo, way weyde.
Hay, ciddii Zelle iyo Cash App u isticmaalayso gabadha duruufaheeda waa dhegaysanay, annagaa qaabilayno insha Allah. Almustaqiim waa nagu soo diri kartaa Zelle iyo Cash App.
Allahu akbar, waana ku aaminsanahay, waa inanka dhan ee ururka agoonta haya. War anaa buu iga kululaaday walaalow, aniguna balaan talaagada soo yarageliye, sug. Wallaahi bilaahi wuu iga kululaaday, wuu kululaaday, ana talaagadan soo geli.